Iyadoo ay foodeena ku soo hayso xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa waxa uu gudoomiyaha degmada Arabs Injineer Sugaal Xuseen Barkhadu maanta magacaabay 11 xubnood oo ka shaqayn doona qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee degmada Arabsiyo. Gudoomiyaha oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu fariin u diray bulshada degmada Arabsiyo. Sidoo kale waxa uu fariin u diray guddidani uu magacaabay in si wanaagsan ay uga soo baxaan xuska maalintaasi qaran ee 18-ka Mey. Waa kani gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Munaasabadda xuska 18 May oon doonaya in halkan uga hambaliyo dhammaan Somaliland oo dhan. Waxaan doonaya kale iyadna inaan ka hadlo inaan halkan guddida qabaqaabada 18 May ee degmada Arabsiyo. Qodobka saddexaad ah inaan fariin u diro bulshada degmada Arabsiyo. Marka hore runtii waxa weeyaan xuskii 18 May oo runtii iyaduna munaasabad qaali ku ah muxuu ahaayey Somaliland oo nagu soo dhow. Sidaa darteedna waxaan maanta magacaabay guddigii qabanqaabada degmada Arabsiyo oo ka kooban 11 qof oo muxuu ahaayey 11-kaana ay kala yihiin gudoomiye ku-xigeenka degmada Arabsiyo Mustafa Xaamud Balayax, Koosaar Axmed Maxamed Maxamuud Cigaal, Nimco Maxamuud Daawud, Cumar Cabdi Cumar Ducaale, Saare Cabdulaahi Sheedaal, Maamino Daawud Axmed Barkhad, Deeqa Cali Cabdilaahi, Farduus Maxamed Xasan, Maxamed Yaasiin Xasan, Axmed Cabdi Aadan, Cadnaan Aadan Yuusuf oo 11-kaa. 11-kaasi waxay guddida qabaqaabada degmada Arabsiyo oo runtii aan muxuu ahaayey doonayay inay la shaqeeyaan degmada Arabsiyo. Waxaan doonaya kale inaan fariin uga dira halkaa dhammaan shirkadaha, iskuulada, ururada kala duwan bulshada ee degmada Arabsiyo iyo dhammaan cid kastoo ku nool degmada Arabsiyo in maalinta 18 May ay isku soo baxaan 18-ka May sidii quruxda badnaa awalba ay sameyn jireen inay maantana sameeyo si ka qurux badan. Waxaan rajeynaya insha Allah kulliba waa tartan degmooyinka u yaala la tartamayo. Waxaa xale insha Allah degmada Arabsiyo laga badin, dadaala insha Allah, guddidaana la shaqeeya. Wada mahadsan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.